Magaciisa saddexan waa Cabdulaahi Xuseen Axmed.
Cabdulaahi
Xuseen Axmed.
Cabdulaahi Xuseen Axmed, jooga dalka Maleeshiya, sawirkiisu meeshaa saaran yahay, waa ninka isku dayay in uu kufsado ama sharafkeeda ku ciyaaro gabadhaas yarta ah ee youtuberka ah ee 16 jirka ah. Waa nin aan arxan.
Laakiin wallaahi ninkaas kufsiga isku dayey oo gabadhaas inuu dilo isku dayey waxaa igala xanuun badan youtuberada deriskana la ah, wadankeena la joogo oo ka aamusay, codkooda meel dheer gaaraya, sawirkiisa iyo muuqaalkiisa hadday gudbiyaan. Annagaa saarayno, annagaa gelinayno, annagaana mar walba ka hadlayno, annagaana sheegayno inuu tuug yahay Cabdulaahi Xuseen Axmed la dhaho. Sawirkiisa saan u egyahay, kab gadoontay u eg. Bal annaga waxaad naga qaadaysa naga qaada, bal gabadhan anagaa walaashay.
Booliska waa la xiriiray oo aniga oo cisbitaalka joogo markay dhacdada dhacday. Horta ani waa miir daboolmay. Markaa soo kacay waxaa la yidhahay Tiina iyo Muniir iyo Xuseen baa waxay dhaheen, "Maxaa lagu qabtaa? Maxaa jeceshahay?" Anigoo cisbitaalkii joogo oo nolol iyo geeri u dhexeeyo oo dhiig u baahan oo weli aanan nolosheeda aanaba la ogeyn bee dadkii waxay u kala baxeen qabiil iyo waxaas Soomaalidii u go-een. Kamana xumiyo garaad xumadoodii baa tusisay qof oo gabar ah oo maanta dhibaateysan oo cisbitaal jiifto, haddii ayadoo nolol iyo geeri u dhexeysa ee qabiil inay u kala baxaan ay garteen. Markaas baa anna waxaa go'aansaday wax walba oo dhaco aa dhinta haddaa rabo, laakiin inaan report booliska qoro oo aanan cafineynin.
Yes.
Report booliskii waa ka qoray oo waa gudbiyey.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xil walbo la joogo wanaagsan. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Subscribe saar haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka fururukuma channelka si aa u noqoto qofka horeyn u daawado. Daawaray noola socota, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Waxaan rabaa barnaamijka inaan hore ka galo. Aad iyo aad u xanaaqsanahay horta maanta. Meeshii la isaro dhiig male ma leeno, war dheecaan xataa malaha jirkeyga meeshii la saro. Gabar yar oo youtuberada oo 16 jir ah ayaa niita la dhaho oo Malaysia joogto, oo nin ma dhihi kari aniga wuxuush dulli ah oo guriga afur loogu sameeyo, guriga ka afuray, isku dayay ramadaankeeda inuu kufsado uuna dilo. Waa 2021-ka la jooga, Malaysiana la joogaa. Okay, laakiin gabar gabar dhaaftay waaye, waa iska dhicis. Mar hore idin sheegay, waxaan dhahay ragga xuxun oo idin garaacayo, idin dilayo, iska dhici, idinkama xoog badno. Xataa ninka hadduu kaa xoog badan yahay, gabar yahay, qabo xiniyaha, qabo nab xiniyaha. Nin la qabtay wallaahi oo bila inuusan nuxsan. Kan dheer ma aya, ulxarbida dheer ma ulxarbida haddaa haysa ninka uu kula dagaali kara, laakiin labada ukun haddaa qabatid, qisha idin sheegaya, ninka iska dhici. Way dadaashay, waa iska dhicisay, sharafteeda waa u badbaaday, laakiin waa dhiig baxday, gacantii uu ka dhaawacay. Ayaaniita waan la hadlay aniga xalay. Shalay ma ogeyn, shalaa gabar iisoo dirtay oo ii tiri, "War Maxamed Buskudow, arrintaasaa ka dhacday Malaysia, gabadhaasaa lagu dulmiy, wax ka hadlaayana ma lahane, xaa idinku dhacay raggiina YouTube-ka jooga?" Waa mashquulsanaa, waa maqnaa. Xalay markaa imid fiidka waxaan arkay Ayuub Carol channelkiisa iyadoo laga wareysanayo. Tiina Fari ayaan asxaab nahay, Tiinaan la xiriiray, Tiinaa nambarkeeda siisay, waa la hadlay. Sida Kabtan Ayuub Carol ha sida u wareystay wax iigu sheegtay. Laakiin waxaan aad uga xumaaday dhalinyarada Malaysia joogto oo youtuberada hal iyo laba moogi cid usoo baxday ama cid ka hadashay ama cid garab istaagtay ma jirto. Dulliyiinaa tihiin. Gabar yaroo 16 jira, ehelkeeda, tolkeeda, qaraabadeeda meesha joogin, aad ka aamusteena, 24 sac meesha lasoo fadhisiin. Tartanka fanaaniintan qabaheyna, hiblaahi barankian kusuubiye, hiblow kana kusuubiye. Horsa wax maqaar cad awalba dad ma ahayn. Wallahi waa xanaaq maanta. Yaan la ii qaban qofkan caayo ii qaban maanta, haddaan adigu ku caaya ii qaban. Bal Ayaanita waxay tiri aniga aan ka gubtay waraysigaan ila daawadee, ila dhegeystay, kolley Ayuub Kaarla ka daawateen. Waxaan ka gubtay waxay tahay youtuberadii cid iisoo kacday ma laha. Wiilkiina booliskan ku dacweeyey, sawirkiisii magaciisa saddexan way sheegtay, qabiilkiisaaba qari, qabiil ahaanaaba nin xun oo gabar isku day inuu kufsado aa loo difaacaya, loo qarinaya. Bal ilatii daawad.
Waa tahay Ayaaniita, ma nala wadaagi kartaa sida ay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad?
Haa, aad iyo aad waan kula wadaagi karaa. Bishii Ramadaan lasoo dhaafay, maalintii 7 eed bisha Abriilna eed 19, waxaa dhacday qof familka ahaa oo yacni famil camal noo ahaa oo nala deganaa, guri nala deganaa, balse naga guuray, inuu noo soo afur doonto oo noo soo afuro.
Balse nasiib xumo waxaa dhacday markii dadka gurigii la afuray iska baxeen, waxaa dhacday in uu qofkaas i damco, nafsadeeda damco, sharafkeyga damco, inuu yacni isku dayo inuu wax walba oo xumaan ah igu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye mar waliba waxa qoran uunbaa dhaco, in Ilaahay iga badbaadiyey. Uu midi iila yimaaday anigoo weli aanan afurin, balse iska jebiyey salaadii maqribka markaa soo dukaday kadib, oo midi dhuunta iga saaray, laakiin aan iska qabtay. Sidaas darteedna uu dhaawac aad iyo aad halis waa ay soo gaaray.
Xagee dhaawac?
Waa kaasa. Haddaysan iska qaban lahayn mindida dhuunta ka saare, soo ma dili lahayn. Waa qof soomanaay waaye. Balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday. Waaba soomantay, qooqa xaguu kaaga yimid? Gabadha walaashaada aad laadis 2021-ka, xilli wax la kufsad maa la joogaa? Xilli gabar la farxumay maa la joogaa? Ma inta mobeelkaa qaadatid oo markaa afurd kadib qolkaa isku xirtid, XX ma ku qoratid oo adiga is cadaabtid laba mar, saddex mar, afar mar, shan ma tuuratid, gadacda u dhacdaaba daalaya inta gabadha sharafteeda oo afurka kuu samaysay aad ku xadgudbaysid. Nooca nooc kafeega loo shubanaya waaye. Ku soco.
Kaa soo gaaray?
Dhaawaca wuxuu iga soo gaaray gacanta oo aan midida ku qabtay ilaa iyo muddo 30 ilaa iyo 20 daqiiqana aan dagaalamayay, oo aan guriga meel walba oo ka tirsan aan galay oo aan isku xiray, balse uu iga daba hari waayey si walbo. Balse nasiib wanaag, ugu dambeyn qof guriga ka tirsan uu albaabka soo furay uu imaaday, sidaas darteedna aan uga badbaaday.
Markii arrintu ay dhacaysay oo aad midida gacanta ku qabanaysay oo aad guriga dhexdiisa ku dagaalamaysay, labadiina keliya miyaad ahaydeen?
Labadeena keliya aheen. Dadka markii afureen ee baxeen, labadeena bis aheen. Tiinaa joogtay. Tiinaha isla markii ay baxday wax bay dooneen, markaasuu damcay inuu ani sharafkeyga dhaawaco.
Waa tahay. Magaciisa oo saddexan ma nala wadaagi kartaa?
Magaciisa waxaa lahaa Cabdulaahi Xuseen Axmed.
Cabdulaahi Xuseen Axmed aa la dhahaa magaciisu saddexan. Ninka ama wuxuushka dulliga ah oo rabay gabadhan 16 jirka youtuberada oo Malaysia joogto Ayaaniita inuu kufsado rabo, magaciisu saddexan waxaa la dhahaa, iska iloob badanahay. Dhegeysta.
Ma nala wadaagi kartaa?
Magaciisa waxaa lahaa Cabdulaahi Xuseen Axmed.
Yuhuudigan wuxuushkan Cabdulaahi Xuseen Axmed ayaa la dhahaa, isku dayay gabadha afurka u samaysay oo qaraabo ahaan guriga ugu yimid in uu kufsado, uu dilo. Sawirkeedan intuu saaran yahay Ayaaniita, Ilaah baa ka badbaadiyey, ayadaa iska badbaadisay. Dadka u kici waaya youtuberada dariska le xataa kasoo hadli waaye. Ka war Xuseen Baabe iyo Muniir iyo Tiina bay tiri ay garab istaagay oo aniga ila hadla. Cid kaloo kasoo hadashay malaha. Mid walba meesha heblaayan jecel u sheegtay, heblaayan waxaan rabaa makase keedisaan ugu dhigaa, kanan ugu dhigaa, xafladan u dhigi, waa u yeeli, tartanka atoorayaashaan qabahayna, tartanka fanaaniintaan qabahayna, tartanka female youtuber qabe. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasoo kalaa waxaa waaye. Bal maxaad ku cabsanaya? Qurbaaba joogtaa, qabiil iyo qabiil. 16 jir waaye. Aniga gabadheeda 15 ay jirtaa, curadeeda 15 ayaan inta waa dhali karaani. Halkaas sano waa halkii sano meelaha iska daba wareegayan, fadhi xumeynaya, shukaansiga waxaan ku jiro waay. She's like my daughter, my own daughter, my own God, gabadheedoo kale. Xale markaa la hadlaya, wallahi billahi oo tale ma seexan. Video ilaa kasoo duubay waa sugi lahaa saaka.
Cabdulaahi Xuseen Axmed dalka Maleeshiya kula joogaa?
Dalka Maleesiya joogaa, haa.
Okay, maadaama aad tahay gabar yar, da'daada meeqa waay?
16.
Okay, wax faamil ah oo kuu jooga Maleeshiya ma jiraan oo arrintan ka dhiidhiyey?
Maleesiya wax famil oo ii jooga ma lahayn, keligeeyaa joogay. Keliya waxaa jirta dad oo asxaab ah oo garab isiiyey, oo ka mid tahay walaashay Tiina Farey iyo Xuseen Beebe, Nasteexo iyo Muniir.
Waa gartay. Dadkaas garabka ku siiyey markii laga soo tago, ma jiraan dad u istaagay ninkaas inay cadaaladda hor keenaan, maadaama uu yahay dambiile damcay gabar 16 jira? Maxkamad iyo sharci iyo in lala tiigsado ma la isku dayay?
Iyagoo horta sidaad ogtahay Soomaalideena oo waxaa waaye badanaa markii gabar dhibaato loo geysto ama gabar dhibaato ee ku dhacdo, badanaa waxay isku dayaan inay dembiga gabadhii ay duugaan oo wiilka ay garab siiyaan. Marka afartaas qof laga soo tago, Malaysia inti kale ee Soomaali community joogtay waxaa waaye waa dad iga soo horjeestay oo qabiil iiga danaaniyey oo mar walbo yacni jecel xaqayga inay duugsiyaan oo ilaa yaalaan qarinaayo oo aanan banaanka xataa u bixi karin oo aanan cadaalad helin oo aanan haysanin, yacni nafis aanan haysanin, gurigii dhibaatadii igu soo gaartana aanan ku noolaan karin, oo markaa meel walba oo dhibaato igu gaarta ama dhiigaygii ku baxay aan arko aan ka damqanayo, xanuunsanayo, banaankana aan ku nafisi karin, oo sheekadii qabiil ay u bedeleen oo ay dheheen yacni gabartan yartaa waxaa waaye keligeed waxba ma qaadayso, laakiin mar walba waxaa waaye Ilaah uunbaa ila jiro.
Waa tahay, youtubero badan ayaa jooga dalka Malaysia. Ma jiraan markii laga reebo Muniir Aqaa iyo Tiinaa oo adigu garab istaagay, dad kale oo youtubero ah ama dumar ah ama rag ah oo adiga kula soo xiriiray ama YouTube-kooda kaga hadlay tacadiga lagula kacay adiga?
Xanaaq dhunta iga.
Walaa ayuu ma jirto. Marka intaas oo hadda aad soo sheegtay iyo saxaaf oo lagu daray marka laga reebo, inta kale waxaa waaye waxay noqdeen dad iska aamusay oo aanan ka hadlin arrintii. Xataa haddee marka hore ka aamuseen, maanan ka filanaynin youtuberada Malaysia jooga. Waxaan ka filanayay inay garab weyn isii doonaan.
War xataa haddaa cabsateen adigoo meesha joogo oodan garab isiin karin oo caawin karin oo saldhigga booliska ilaa meel walba dacwad la tegi karin, qolkaa inta hoos ka soo xirtido, dhinacyada iska fiiris, daaqada xirtiin, maa soo hadashiin, kasoo qayqaylisiin oo jaq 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 jaq. Uf, bal gabar sharafteeda lagu dheeli rabay uba ku dheelee, sababta uga aamusaysiin maxay tahay? Wuxuu shaatiin wallahi, dad matiin, dad matiin. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Sababta uga aamusaysaan maxay tahay? Marka ii sheega, gabar saan loo galay, arrinta waa la baaraa, boolisaa joogo, waddan nadaamaa joogo, dhaawacii caddeymihii waxaa loo jeedaabe laguma dhowey, kor iyo hoos ku cadday, asaa kufsada, asaa yeelay, booliiskaa wax walba soo saaraya. Gabadha inta garab istaagtiin oo dhahdiin waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, soo bax, inta tag, booliska waa kan, xagga la xiriir, xataa ma dhihi weyse. Koofida iga sii bal horta ku soc bal.
Horjeesteen inay xataa maadaama dad isku shaqanahay ay yihiin, haddee Soomaalinimo xataa ay wax iigu qaban waayeen, inay dhankaas garab igu siinayeen aan umaleynayay, laakiin maysan dhicin. Markii shantaas qofood laga reebo, inta kale Malaysia qof ka hadlay ama xataa ila soo xiriiray, dad yar oo caafimaadkayga weydiiyey qaar waxaa jira xataa ilaa yaalaan oo aan isku meel joogno oo xataa diris aan nahay, diris xaqeed aan nahay, oo aan weli xataa idhin caafimaadkaaga ka waran, sidee wax kuusoo gaareen. Malaysia dhacdadan igu dhacdayna waxaa waaye qof aanan ogeynna ma lahan.
Anagoo ka fogo ilaa Yurub ilaa iyo meelaha kale joogno ayaaba ogaanay ayagoo darasay ka hadli waayaan. Kuwaas dad maaha wallahi, waa dulli wallahi. Weligay waxaa maqli jiray youtuberada Malaysia waa kuwa ugu xun Soomaalida, kuwa ugu xun oo say isku necab yihiin dhoocil ka daran, 13 jir camal u dhaqmo. Laakiin kaamarada horteed markii unaka maahino ha shushumowan kugu keenni surprise hadiidan kugu keenni, ha islaantayan kan uwadahay heblaayan waxaan u sheegtay jecel waa ka farxiyi moogido iyadoo ay ogeen. Allah shaytaan ku yaal qaqaloociskiina way cajabeen. Laakiin intaas waxaaba ka muhiimsan kuwaas wuxuush waaba iga dhaafay. Soomaalinimo ay ku caan waayeen oo aqoon ay ku caan waayeen oo daris ay ku caan waayeen, youtuber ahaan xataa maxay ugu caan waayeen? Codkooda waxaa waaye dadka YouTube ka hadla waxay tahay voice of voiceless people, dadka u hadla dadka aan hadlin oo aamusan inaa u hadashida laga rabo. Marka adiga hadlaysid xataa youtuber ahaan maxaad ugu hadlaysa? Hadaa cabsanaysa hataa guriga isku xirno. Laakiin alxamdulilah ayaanita Ayuubna waa u sheegtay, anigana waa wareystay. Waxaan dhahay booliska maku dacweysay? Haa, booliska lagu dacweeyey. Cadeymihii isbitaalkii markaan tagay, dhaawacii wixii oo dhanaa laga gudbiyey, wixii dhan ninkii waa la raadinaya, waa lasoo qaban doonaa. Waxaa qarinaya tiri qabiilkiisa, dadaa qabiil ahaan u qarinaya wuxuushkaas, dadkaas qarinaya walaashooda inuu kufsadaa jeclaan lahaa. War adigana iskaabul haddaa tahay, gabdhaha islaameed ha ku fafakanin oo ha kufsanine, basashaan iyo maxallaha qarahan aa cunaysin iska dhaaf, iska yaree. Waxa qooqa idinku ridayo anteenadiin caqliga ninkan waxaa la yidhi gabdhaha caqligood indhuhu ka galay, ninkana wuxuu ka galay anteena ula xarbidaan.
Ulxarbidiina wax inay idin hogaamiso waxa idinku kalifay waxay tahay basashaan qaraan iska dhaaf. Ana waxaas leelaba cunima basal iyo qare iska dhaaf, balaaya qabtiina guursada ama website-yada xunxun gala. War waxaan TikTok niikinaya boodboodaya xataa ma ku tuurataan inta fiirsatiin oo luuqa la gashiin aa islistiin dalan mar ma tagtaan adinka abdagaaya maskiin intaad ku dheelleedeen. Laakiin alxamdulilah booliska ku daba taagan, anigana waan u sheegay adoo sharaftaada difaacanayo oo booliska xaqi ku socdo ku dhiman ayaan inta xalay markaan la hadlayo si fiican ayna yeeshay, waana soo bixi doonaa xaqa.
Waa tahay, dhib ma lahan. Maalinta qiyaamo ayaad heli doontaa xaqaaga. Sidoo kale ninkaas hadda kugula kacay arrintaas foosha xunne sidaas looga hari maayo, sharcigana waa lala tiigsan doonaa. Haddii ay qabiil ugu hiliyeen gabar yar oo maskiina oo joogta qurbo oo 16 jira, haddiiba ay qabiil ugu hiliyeen dadka reer Maleeshiya, weliba communitiga, kolley ayagaa daciifnimadooda muujiyey. Youtuberada ka aamusayne waxa waaye taariikhda qori doonta. Dhammaan dadka i daawanayane waa ay u jeedaan, waanay dhegeysanayaan waraysigaaga. Marka waxaan ku leeyahay niyadda kheyr u sheeg, annagaa garbahaaga ah, aniga walaashay baa tahay, wiil walbo Soomaaliyeedna walaashiis baa tahay. Marka hadda waa caafimaad qabtaa, sharafkaagiina waa kuu dhowrsan yahay. Keliya dhaawaca ku soo gaaray waa midida aad gacanta isaga qabato, soo maaha?
Haa, waa midida aa gacanta iskaga qabtay oo si xoog yani dhaawac xoog ii soo gaaray. Laakiin alxamdulilah, mar walba waxaan ku faraxsanahay maadaama wixii lila rabay Ilaahay iga badbaadiyey. Dhaawacaasna yani waxaa u arkaa ciji iga jabtoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, sharafteeda way badbaadsatay, Ilaah baa wax badbaadiyo. Way dadaashay, way la xarbisay, way la dagaashay. Haddii maanta ay ka aamusi lahayd ama isu dhiibi lahayd, wallaahi inta uu kufsado yay ku sheegin darteedu ugu dili lahaa midida. Wabilahi towfiiq. Gabar walba ha iska dhiciso ninkii kusoo xadgudbo, walaalkeed, adeerkeed dhalay hadduu yahay xataa ha iska dhiciso. Rag maa wax hadda socdo, dad waxaa jirto qooqanoo gabdhihiina la hadli kari. Booliiskay u sheegtay, alxamdulillah, meel fiican u mareedkiisa.
Waa gartay. Askarta booliska mala xiriirtay?
Booliska waa la xiriiray oo aniga oo cisbitaalka joogo markay dhacdada dhacday, horta ani waa miir daboolmay. Markaa soo kacay waxaa la yidhahay Tiina iyo Muniir iyo Xuseen baa waxay dhaheen, "Maxaa lagu qabtaa? Maxaa jeceshahay?" Anigoo cisbitaalkii joogo oo nolol iyo geeri u dhexeeyo oo dhiig u baahan oo weli aanan nolosheeda aanaba la ogeyn bee dadkii waxay u kala baxeen qabiil iyo waxaas Soomaalidii u go-een. Kamana xumiyo garaad xumadoodii baa tusisay qof oo gabar ah oo maanta dhibaateysan oo cisbitaal jiifto, haddii ayadoo nolol iyo geeri u dhexeysa ee qabiil inay u kala baxaan ay garteen. Markaas baa anna waxaa go'aansaday wax walba oo dhaco aa dhinta haddaa rabo, laakiin inaan report booliska qoro oo aanan cafineynin. Report booliskii waa ka qoray oo waa gudbiyey meel walbo iyo sharciga wax walba waa soo maray. Laakiin ilaa iyo weli waxaa waaye waxaa qarinaya dad baa qarinayo guryahooda ku haysto, booliska cadaaladda ka qarinayo oo dadka xaqooda inay xaqayga inay duugsiiyaan rabo baa guryahooda ku haysta. Laakiin dhib ma lahan, laakiin aniga intii karaankeyga wax walba kartideeda waa sameeyey boolis haddii ah.
Maasha Allah, gabar geesi ah oo kartile baa tahay. Soomaaliya oo dhanaa ku jecel, Soomaaliya oo dhanaa garabka u tahay, annagoo dhanaa walaalaha ah, waalidkaaga ah. Ciddi doonto qabiil ha ku difaacdo, ciddi doonto qabiil ahaan ha uga aamusto, ciddi doonto ninka qabiil ahaan garab ha ku siiso, laakiin waxaa ogaataa sharaftaada sidaad u ilaalsatay oo lagu kufsano lagugu ciyaarin, haddana booliska ugu haray arrinta ku dhima leh wadada adoo saaran oo xaqaaga u doodayo ku dhimo, taasaa kaaga sharaf badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booliskana ama qabiil ahaan u qari ama Soomaali ahaan u qari, wax walba ku sameey. Meesha nadaamaa ka jiro, dowladaa ka jiro, systemaa ka jiro, wax walbo ka jiro in lasoo qaban doonaan ku haya yowm min al ayaam.
Ahaan laheyd haddee wax walba ahaan laheyd, haddii aan sawiradiisa iyo documentigiisa aan gudbiyo, wax walba dadaala baan sameeyey.
Sawiradiisa waa la helayaa, soo maaha?
Haa.
Halkan YouTube-kayga ayaan kusoo bandhigayaa sawiradiisa. Magaciisa saddexanna ii sheeg.
Magaciisa saddexan waa Cabdullaahi Xuseen Axmed.
Cabdullaahi
Xuseen Axmed.
Cabdullaahi Xuseen Axmed, jooga dalka Maleeshiya, sawirkiisu meeshaa saaran yahay, waa ninka isku dayey in uu kufsado Ama sharafkeeda ku ciyaaro gabadhaas yarta ah ee youtuberka ah ee 16 jirka ah. Waa nin aan arxan lahayn, damiirna aan lahayn. Qurbo ayay joogtaa walaalkii.
Cabdulaahi Xuseen Axmed oo ah damiir laawaha wuxuushka, sawirkiisa meeshan a idiin soo saarnay, YouTube-kana aan soo saari doono, waa ninka isku dayay inuu sharafteeda ku ciyaaro, uu kufsado, uuna dilo gabar 16 jir ah oo walaashiisa oo afur u samaysay oo Malaysia joogto, youtuberad ah, oo youtuberada badankoodana qabiil ahaan iyo tol ahaan iyo Sooma waa taqaanin uga aamustay. Laakiin wuxuushkan oo eg jinni food leh suu egyahaab u malaysaaba in mar la cadaabay. Qashinka qaabdari iyo dembi isku darso. Ayadaa Ilaaha badbaadiyey, ayadaa isbadbaadisay, laakiin youtuberadaas ka aamusay. Bal waxaad sheegtaan aan aragna beri waaye. Meeshaana soo fadhiisa unaka meehaanan joognaa, 100 kunan u dabaal degayna xaflad le, 200,000 kunan u dabaal degaynay, meehaanan maroona soo dhaha beri ama haddeertaan kasoo hadla. Cidna idinma baahna. Booliskaasay u tagtay, Soomaali weynaana garabkeeda, anagoo dhana walaalaheeda, anagoo dhana waalidkeeda. Laakiin wallaahi ninkaas kufsiga isku dayey oo gabadhaas inuu dilo isku dayey waxaa igala xanuun badan youtuberada daraskana la ah, wadankeena la joogo oo ka aamusay, codkooda meel dheer gaaraya, sawirkiisa iyo muuqaalkiisa hadday gudbiyaan. Annagaa saarayno, annagaa gelinayno, annagaana mar walba ka hadlayno, annagaana sheegayno inuu tuug yahay Cabdulaahi Xuseen Axmed la dhaho. Sawirkiisa saan u egyahay, kab gadoontay u eg. Bal annaga waxaad naga qaadaysa naga qaada. Bal gabadhan anagaa walaasheeda, insha Allah, walaalaheed ee sorry daa xanaaqa warka dhan waxaa waa igu dadars, waa isku kay dadarsamaa. Marka youtuberadaasna Muniir, Tiina, Xuseen Beeb markii laga reebo, taariikhda idin xusi doonta. Dad ma tihiin inta kala dhama. Meehan naag makaasa oo jirta ay dhahda naagti maseerta lix guursa haddii rabtid. Dad idinka youtuberadaas meesha idinka jiraan, dad idinkama jiraan. Walaashii waxaan ku leenahay stay strong, we are all with you.